Maalmo xataa maa TikTok ka maqnaatid? Kama maqnaanaysid dee. See uga maqnaataa? Ayaa naagta aniga waxaa ahay naasaha jilbaha kuu dhigtay. Naagta aniga waxaa ahay facaa kaa reebtay. Naagta waxaa ahay naagta keliya oo weliga intaa nooshahay aada ilaaweynin waa aniga. It is me, Huda Saalax Cumar Maxamed Axmed Yuusuf. Ayadoo waxaa arkaysa aqroon caynaysa. Na horta anuu beel weyn baa ka dhashay kowdhe, Majeerteen xataa kuuma korayo. Reerkayga waxaa laga yaabaa jifada anuu ka dhashay qayb ka mid a inay adiga xataa niyadda kuu dhisaan oo adiga ay commentiga "Heblaayo adaa jira adaas xaq ay kugu soo qoraan. Annagu isma raacnin dee, reer yar oo dabku wada gaaro oo kulaylku wada gaaro ma nihin annagu. Reero waxaana Ilaahay ballaariyey. Awowgay Xaaji Cumar wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay baa reerkaa tahay ka badan. Adiga iyo mid kaleeta caanka ah Ramadaankaana laydin soo qarxiyey. Haye haye, reerar dhan oo Ramadaanada kacsanaya bas, Ramadaanka keliya unba dheh zig. In Allahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoftanaa arkaysaan, qoftanaa ujeedaan ee ay wax iyo wax kale waa kala taqaanaano, waa arkayseen. Ayaan dhowda dambeysa xataa gabar baa lasoo qarxina, waa ujeedeen. Qoftanaa arkaysaan maalintii laga keeno wax intaa la eg oo wejigaygo saasa waa i taqaanaane oo sidii hudadayda saxdaa laga keeno, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Nina waxaa layidhi meher baa naagna meher baa xira, nina qowl baa xira baa la yidhahda. Hadalkaa iga qora. Haddii wax laga keeno, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ciwaanadeydana delete baa lee, xataa deactive maahan. Social mediana waa iskaga baxayaa, indha shareer baana ku soconayaa, indha shareer. Naanuu marka nin iqaba xalaal ii ah marka xataa isku tegayno ma kacsado asagoo layrkaa joogin. Layrka hadduu joogo dareemahayga maba yimaadaba. Wallahi been ma kuu sheegaya, realityga kaala hadlaya. Baro sida layrka loo dansado, baro sida loo dhaho maya, no no sida loo dhaho mayada, sida loo barto baro. Layrka ama kaama shidan yahay, waxbaba iguma soo dhacayaanba. Saa haddii caawi maanta lay taabanay, saasaa u fiirinayaa, xataa saa uma laybiqsanayo inay xishoodo dhahdo no, saasaa u fiirinayaa. Layrkaa mala baktiye miyirku markaasuu igu soo degayaa o abababababa anaaba fuulay. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Teeda kaleeto, quruxdana arkaysid oo jirkeedu saa u jarjaran yahay, walaalo, xaar kama buuxo, xaar kama buuxo. Ninkeedana dhabta hadday uga fariisatay, it means ma aha in tareen dhexdiisa laysku fuulayo. No, naanu xaariga ma buuxo. Aduu kan ku qaado oo dhabta ku saara adoo intaa la eg, lafuhu xanuunka dareemaya, lafaha dhuuxa, dhuuxa, dhuuxuu xanuunka dareemaya, dhuuxa, dhuuxa. Markaasuu kuleeya "Iga kac, iga kac, iga kac." Ilaahayow hal mar kaa kic. Xataa hadduu is adkeeyo naqaska isku dhajiyo, "Ilaahow hal mar kaa kici," buu isleeyahay. Qoftan aa arkayso waa iska shaqaysay, waqti bay isgelisay. Adoo waxaa ku arkaya, walaale, waa qalqasho horta. Ilaahayow ishaada iga leexi. Ilaahayo, Ilaahayna, Ilaahay adnagu ku abuuray, annagu abuuray. Haye dheh, adigoo gabdho, gabar masaakiin iyo wiil maskiina nafsi ka gashay. It means ma ahan nafsi inaa aniga kaa galay, no, ma aha. Waana isoo doonata, waana iga gardarneed, waa isku kay qarxisay. Labana walaa macaan yah, intaan luuqa kugu soo diray, yah, luuqa inta kugu soo diray, adaa hadlay, adaa soo galay. "Weligay layma carayn, weligay layma caray." Walaalay, naaskan ibta madow oo ibta madow oo walaalay, naaskan wada madow maxay tahay? Oo welibana had aakaha 47-ka loo maleeyo, walaalay, garabka tahay. Taada kale ma xishoonaysa miyaa naaska marka geesaa usad? Waxaa maqli jiray hebel baa hebel far la qabta male, naas baa gees, waxbaa gees laga tusay. Ilaan cabsi cabsi markaa iskaga kanigeyso TikTok soo garayso, cariyaa ila fariisan karaa, cariyaa life ila soo, cariyaa game ila dheeli kara, car naaniina waxbaa jafayaa, iga bax, inkaar Allaha kugu ridee. Markaa dhehaysay car cariyaa isoo hor fariisan kara. Ilaan gabar waxaa ahayd walaal jirkeeda ka ganacsato, nimankii dhan TikToka jooga nagu soo kicisay. Naag ilaan waxaa ahayd walaal macaan, cuntada internetka laga dalbadaa sida cuntadoo kale intii lagu dalbado Soomaaliya lagaa dalbado, Kenya lagugu tago, nimanka taraaglayaasha ugu tagaan. Soo adiga maaha, soo adiga maaha, soo adiga ma aha. Na anuu noocaa ma ihi, lacag adduunka ma kala jecelinayo. Haye, qoftaasaa arkaysabaa ahay. Futadaa yarna maanta waa ku fakaday. Futadaa yar maanta uda futo.
Walba iigu soo qora, please. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, aakhire inaan idin haysan qofkay wada futa cunug iisoo qora. Meel walbana waa ku qoranayaa, xataa TikToka kor baa ku qoranaya wada futa cunug. Maantaa ku fakaday futada yariista ahayd, maantaa ku fakaday, maantaa ku fakaday. Allahu akbar, maantaa ku fakaday. Naag futadu intaa la eg tahay oo dhaayo isgelgelinaysaa la keenay, waa Huda la yidhi. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naaheedhe, naaheedhe, adlistimaa dhexdaan iga soo yareeya, waxaan iga soo yaree. Maxaa udhi weyda futadaan iga soo yaree? Dadku way igu dhejin lahaayeen, soo ma ogid? Wallaahi bilaa Soomaali way igu dhejin lahayd. Waxaa la dhihi lahaa, ah, waa iyadii baa la dhihi lahaa. Laakiin walaa futadaanaa ku qaribtay, maxaa kuu sameeyaa? Futadan baa faca faca iyo cimri wax iska celis baa usoo socotay. Naayaa, wax cad baa meela la yimaadaa. Naayaa, naag weyn baa tahay. Naag waxaa tahay jirkeeda ka ganacsata. Naag waxaa tahay walaal iimaan aan lahayn. Naag waxaa tahay walaal damiir celiye aanan lahayn. Maxaa shaay walaalkeed nool yahay oo welibana sarkaal Xamar ka yahay sidaa ii sheegtaye, maxaa kugu kalifa jirkaaga inaad ka ganacsato? Maxaa maanta haddaba Telegram baa taallaa, streak camal baa, sticker camal baa layskugu kaatirayaa. Snapchatyada, qolalka, guruubyada ummadda Islaamka oo dhan waa dhex taallaa, waa laysku kaadirayaa. Team Telegram baa noqota walaalo. Gabar hadda isku ka saacan ka bilaabata, gabar isku kaa mataqaanaa toole kugu soo jeesanaysa oo xoogaa xataa damiir iska kaa celinaysa ma jirto. No, meel baa soo fariista, waxaa tiri Huda hadda kadib kama hadlayo. Igama hadlaysidoo walaal, qalbadii baan ku jabiyey, sharafkaagii, cirdigaagii, baawarkii ku yaro saarnaa. Wallahi waxaa dareemayaa jiriiracaa, dareemayaa jiriiraco. Maanta aniga haddii laysoo qarxin lahaa, wallahi waa isdili lahaa, waa bilaahi, waa tallaahay, ummadda wejigayga waa ka qarin lahaa. Wallaahi inaanu qof bini aadana la caytameen. Shib waa jiriiracoonayaa jirkayga dhan, too much. Waa hadlaysaa weli, waa soo fariisanaysaa, waa sheekaynaysaa weli, waa hadlaysaa weli, waa hadlaysaa weli. Dhilo kaa indha adag markii Soomaali alla Soomaali been kuma maamaahdo, Soomaali been kuma maamaahdo. Dhilo kaa indha adag horaa loo yiri, hore hore hore, dhilo kaa indha adag baa la yiri. Dhilo looma galo. Waa kana hadde, waa kana hadde, abaay macaane, waa kana, waa kana, waa ku kan, waa ku kan, waa taallaa. Naama qubaysanaysid naa? Wallaahi bilaa ninkii adig ku wadan jiray wuxuu yidhi af ur baa uga tegay. Maxaan kugu sameeyaa walaale? Anigii 300 oo ilko oo bini aadan loogu talagalay iigu jiraan, weligay af ur layguma caayinin. Intaasaa ummad arkaayay. Ma isnadiifisid, ma ishagaajisid oo isdhaqdid. Khas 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 baa kuleeyahay walaalo, waa ka xumaa walaa intaas dhan inaa ku meyd garaaco, sababtoo adigii baa soo taagan. Anigu waa yaxyaxsanaya xoogaa, waxaa leeyahay niyow naagta maxaa ka khaldan, niyow naagta may aamusto. Haddana maalinta ugu darnayd aan kaa sii yaabay waxay ahayd, ma xusuusataan habeen intay soo gashay dhaysay, habeenkaa soo qarxinaya dee videogeeda Instagram geynayay, markii lala hadlo la yidhi naagta maxaa iskugu kicsan, waalan tahay, markii lagu dhaha waxay tidhaahday Hudo waxay hayso ummadda dhanaa hayso, way soo dhigaysaa mar walba, way qayqaybisee, intay rikaata igu haysan lahayd hasii ha fasaxdo. Way qiratay ninka nimanka ay u dirtay, fiidiyoyada kale o dhan ay dirtay oo dhan way qiratay. Baa isqari, baa isqari, jirkaaga ka ganacsataa waa kuu dhammaatay, you are done noloshaadii. Ninkii maalinku guursada, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waa soo fariisanaya. Waxaa leeyahay halow teeda kale hambaliyo wiilasha yararka oo 17 jirada ilaa iyo baa kuri 15 jirada ilaa 17 jirada naaska raadinaya iyo candhada raadinaya Queen Madiido. Ceeb walaal, ceeb. Indhaha inayn ka dhacaan miyaa rabtaan? Teeda kale maxaa dareemaysaa nimankii libaaxa iyo diyaaradaha libaaxyada ku bixin jiray iyo universadalada ku bixin jiray naagta naaskeeda iyo candhadeeda, maanta raggii free bay ku arkayaan, free free bay ku arkayaan. Maxaa dareemaysaa maanta marka walaalayaal? Raggii lacagta looga guran jiray oo taraaga wadi jiray oo lacagta looga qaadi jiray waxaas, maanta maxaa dareemaysaan? Free free ka free bay wiilasha dhan saa ugu wada arkayaan wixii laydiin soo diri jiray oo lacagta laynkaga qaadi jiray, laynkaga guran jiray. Alla mahudo Saalaxoo kale, alla mahudoo kale. Hooyaday maalintii i dhalaysa waxay dhashay naag Laba boqola ah, xataa boqolo lama dhihi karo, laba boqolle. Aniga markaa shukaansi ama xiriir sameynayo, ninka markuu idhaho, nimanka way kala duwan yihiin. Mid wuxuu ku dhahaya kale like, "Abaa macaan, dhar noocaa qabtaa, qaabkee u jiiftaa?" Ninka haddaa rabay xataa waa cararay. Ani kabeeyga ilkaha fagatax banaanka koreetaa sii taaganahay. Ayadu waxay ka heshaa qaabkee u hurdaa, naaskaagu qaabkee u qalloocsan yahay, ma itusi kartaa, ma iisoo diri kartaa xabiibi? Hal istriig hadday leedahay, hadda sikimada waa ugu ridaysaa. Qaabkay ka hesha ma taqaanaa? Maxaa kugu soo kordhay? Ma isxoqday maantay? Maxaa dareentay? Luzinoy Queen Madiidoy, maxaa dareentay? Naaskaagu qaabkeebuu u jiifaa? Noocee weeye? Waxaas iyadu dadka noocaa dhegaysta weeye. Uf, iguma baxdo walaa, iguma baxdo. Iguma baxdo. That's why nayaa ani lai keeni la'ahay anoo TikToka social media kaaga soo horeeyey. Nayaa horta adiga waxba kuu sheegabay ina hablaha yarar ee hadda raba inay caan noqdaan iyo kuwa caanka ah aa idiin sheego waxay soo fariista. Nay dhegeysta, naag ha aaminina. Haddaa idhegeysta, number one, naanin ha aaminina.